Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee ilaa shalay aan ku joognay magaalada Cabudwaaq oo aada loogu soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha oo Galmudug howlihiisii ama shaqooyinkiisii qaybo ka mida ku joogay baryahan nagu yimid, nagu soo gaaray. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida loo soo dhoweeyo, reer Galmudug soo dhoweeyeen oo reer Cabudwaaq soo dhoweeyeen. Intaas kadib waan ka cudur daaranaynaa wakhtigoo gaaban oon safar nahay darteed. In badan baana runtii mudnayd ama wakhtigu intaan ka badan inaan la qaadanay ee halkaa mudnayd. Waxaan leenahay waa shaqo iyo safar iyo howlo badan oo jira, ra'iisul wasaarahoo meelo badan laga sugayo oo ilaa iyo howl badan oo tii qaranka maanta ad ogtihiin meeshay joogta ay u taallo. Cudurdaar kadib waxaan rabaa halkaan inaan uga tacsiyeeyo saraakiishii ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qiimaha iyo sharafta badnayd ee lagu dhagarqabayaashu dhibaatada u geysteen. Marka hore Allah u naxariisto qalbigoodii ay qaranka ugu shaqaynayeen oo ay qabeen oo ay waajibaadkooda ku gudanayeen, Allah u qabto. Cid gaara iyo reer gaara maysan ahayn, waxay ahaayeen saraakiil qaran. Dhagarqabayaashiina waa loo wada istaagay. Waxaan dadka ku ammaanaynaa runtii foolxumo intaa la eg, walow aynan waayo aanan dhici jirin ama aynan wax caadi ahayn, haddana waa loo wada istaagay hay'adihii amniga heer Galmudug iyo heer dowladda federaalkaba iyo waxgaradkii meel uu joogaba Galmudug uu ka joogo, dhammaan waa loo wada istaagay. In ka mida kolley walow ay caddayntu ku soo bixi doonto baarista, waxbaa laga hayaa, inta kalena waa lagu raad maqan yahay. Waxaan ku kalsoonnahay inay mari doonaan sharciga dadkii geystay dhibkaas. Guddiyo baaris oo noocyo heerar kala duwanahan u saarnay, waana shaqadoodiina waa ku guda jiraan. Ciidamadii amniguna shaqadoodii waa haystaan. In dhibaato saa u foolxun loo geysto dadkii ugu qiimaha badnaa ummadda Soomaaliyeed ee qaranka difaacayay, haddana in lagu baxsado, insha Allah ma dhici doonto. Intaas martaas uga baxo howlaha kale, odayaasha iyo waxgaradka iyo ugaaska guud uu ka hadlayba aad iyo aadan runtii ay u mudan yihiin in wax laga qabto. Waxaan rabaa inaan xuso Galmudug, mudan ra'iisul wasaare, dhammaan odayaasha ka soo qayb galay. Galmudug tallaabtii ay qaaday, wixii u qabsoomay, gacmaha la isqabsaday, meeshii la gaaray, cadow bay leedahay doonaya inuu hagardaameeyo, aan noo rabin horumar. Argagixisadaa ka mida, waxyaabo qarriban oo ama dee magacyo kala duwan loo yaqaanaa ka mida. Waxaan rabnaa sidaan shalay uga gudubnay kala qayqaybsanaantii iyo waxyaabihii yararka ahay oo na habsaamiyey, maantana meeshaan u soconno iyo jidka aan ku soconno inaysan naga leexin dad si xun u fakaraya, nuucay rabaan ha ahaadeen. Argagixisadu waa cadow la yaqaano caalamiya, in lala dagaalo, la iska celiyo. Reer Galmudug meelaha ugu adag Soomaaliya ka mid yihiin markay dhinaca argagixisada la yihahdo, insha Allah. Kuwa kale ee ku soo gabanaya qabiilka, ee ku soo gabanaya danaha gaarka, ee ku soo gabanaya meelo yaryar oo ay rabaan inay Galmudug iyo Soomaalida uga faaidaystaanna, si wada jirahan dhinac uga soo wada jeesanno, si wada jirana aan isaga qabanno. Namana leexi doonaan waddadana, nagama leexi doonaan, waxna nagama duwi doonaan. Dadkuna waa baraarugsan yahay, waana soo jeedaa. Wakhti dad xumaan ku fakarayaahe ay dadka dhex geliyaanna Soomaali waa soo dhaafta.
Amniga wax badan baan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan hoos u galno hawshiisa, hadday tahay la dagaalanka argagixisada iyo hadday tahay amniga gudaha Galmudug. Weliba wakhtigan isaga ah oo hadda la joogo waa u sii hawshiisu waa si gaara, sida gaarka ah oo ay tahay baanan taxadarkeeda insha Allahu siinaynaa. Diyaargarow iyo dadaalna waa ugu jirnaa. Muddadii gaabneedoon xafiiska joognay waad og tihiin, hawsha Galmudug keliya nooma ooline, toosinta iyo ka qayb qaadashada tii Soomaali weyn iyo wakhtiga doorashada wax badan baan gelinay daanaa reer Galmudug, guulna waan ka gaarnay. Marka waxbaan waxaga gelinaynaye umaynaan gacan bannaanayn Galmudug oo keliya.
Bluetooth device has been disconnected.
Waxaan rabaa inaan halkan sadda uga faa'iidaysto ra'iisul wasaare, madaxweynayaasha dhammaan, ugaaskii iyo odayaasha dhaqanka iyo dhammaan bulshaweynta reer Cabudwaaq. Waxaa la joogaa wakhti doorasho oo dalku doorasho gelayo. Doorashadu waa howlo badan tahay, wax badan baa doorashada la dhex geliyaa. Doorashadii aanu diyaar garowno, odayaashii iyo dhaqankii iyo bulshada rayidka iyo dhammaan bulsho weyntuna qaybtii ay ku lahayd ha u diyaar garowno. Doorashada waa gelaynaa haddii la yidhaahdo. Wixii xal u baahan oo yaryar doorasho Soomaaliya waa ku heshiisay, heshiiskii baana lagu dhaqmayaa, dhaqangelintiisii baana la joogaa. Wixii yaroo ama tabashooyina ama jirana sida heshiisku qabo ama dhaqanka wanaagsan qabaan lagu xalinaya. Wixii aan doorashada iyo heshiiskii Soomaali gashay iyo wakhtiga la joogo aan la soconna, wixii ku jira waxaan leenahay Allah idinka soo aruursho. Marka loo diyaar garoobo qaybtii dhinac walba oo wanaagga ahayd ha looga diyaar garoobo, ha looga qayb qaato. Taasna intaasaan leeyahay. Hadda waa ka soo gudubnay, waxaan rabnaa inaan intii horay noo dhaaftay in hadda nalala qabto, wakhtiga nala kaga faa'iideeyo. Wax gaara ra'iisul wasaaruhu inuu yahay reer Galmudug iyo madaxweynaha dowladda federaalka inuu yahay reer Galmudug ka soo jeedo kuma rabnee, wixii hore nooga maqnaa baan rabnaa in nala ka daba keeno. Inay reer Galmudug yihiin madaxda qaranku Soomaaliya ay ugu dhexeeyaan, laakiin Galmudug baa wax badan ka maqan yihiin. Taasna ra'iisul wasaaruhu waa naga ballan qaaday, mahad badan laarana waa uga celinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa inaan haddii Ilaah yidhaahdo dowrkii Galmudug Soomaali dhexdeeda ku lahayd waa soo qaadatay, waana sii qaadanaynaa, inta dhammana dhammaystirno, teenana aan ilaashanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.